Odayaal kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo ku sugan magaalada Xamar ee xarunta dalka Somaliland ay jaarka yihiin ee Soomaaliya ayaa sida fiinta uga qayliyey bahdil ay kula dhaqmeen mas-uuliyiinta iyo madaxda dalkaasi Soomaaliya. Odayaashan ayaa sheegay in si ka baxsan dhaqanka bani-aadamnimada oo aan habboonayn, islamarkaasna aan qabanin loola dhaqmay oo ay mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya ula dhaqmeen mar ay la lahaayeen ballan mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in lagu bahdilay isirka ay kasoo jeedaan iyo dalka ay kasoo jeedaan ee Somaliland dartii. Odayaashan ayaa sheegay inay dhowaan la hadli doonaan warbaahinta, islamarkaasna ay faahfaahin intaas ka badan bixin doonaan.
Waxaan rabaa inaan sheegno, maanta waxaan ballan la lahayn wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxaa dhacay shirkii inana ka baajiyey, sabab uu u baaqdayna aana noo sheegin. Marka odayaashii waa isu yimaadeen, talay dub iskula laabteen, waxaanay samayn doonaan insha Allahu tacaala markay la tashadaan golayaasha dowladda iyo madaxdooda kabacdi ayay wixii jawaaba bixin doonaan. Shirkaa qabsoomi waayey, odayaashuna ay ka muujiyeen runtii in bahdil iyo waxyaaba aanay jeclaysan ay kaga yimaadeen. Isagoo faahfaahsan ayaan gadaal insha Allahu tacaala ka soo sheegi doonaa. Wabilaahi towfiiq.